Wacan oo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku hanjabaysa in Axmed Madoobe ay soo qaban doonto, sharcigan ay horkeeni doonto, kadib tallaabo uu qaaday Axmed Madoobe oo ku saabsan dhinaca Itoobiya. Ma laga yaabaa inay soo dedejiso ugaarsiga Axmed Madoobe ay ugaarsanayso dowladda Soomaaliya in weerar lagu qaado Axmed Madoobe tallaabadan, mise waa wadadii Axmed Madoobe uu ku badbaadi lahaa? Dadka arrimaha siyaasadda aadka u falanqeeya maxay qorayaan? Dadka siyaasadda aadka ula socda maxay arrintan ka aaminsan yihiin? Jubbaland halkee ayay ku dambeyn kartaa? Ciidamadii Raaskamboni la geeyey halkee ayay af ka aadin doonaan? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigaynaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan. Soo dhowaada. Taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale si dadban ugu hanjabtay Axmed Madoobe inay soo qabanayso, islamarkaana sharciga la horgeenayo. Markan Axmed Madoobe wuxuu ku eedeysan yahay in uu dalka kusoo hogaaminayo maleeshiyaad Etoobiyaan ah oo uu doonayo in laga dhigo gobolka Gedo iyo qayb ka mida Jubbaland kelinka lixaad ee Itoobiya, oo Itoobiya aad ay ugu taamayso sidaan ogsoonahay. Haddaba hanjabaadda dowladda dadka intooda badan ma fahmin, laakiin qoraalkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa qayb ka mid a sidan u qornaa. Dowladda Soomaaliya waxay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda kusoo hogaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay dhexli doonaan cawaaqib xumo, lana horkeeni doono sharciga, iyadoo laga digayo dowladda Itoobiya ficiladeeda guracan, ayna dhanka kale dowladda Soomaaliya diyaar u tahay ka difaacidda dalkeeda cid kasta oo kusoo xadgudubta. Taariikhda lama sheegin cidda dalkeeda usoo raacda ama kusoo hogaamisay cadow dibadda ah oo wax ka dheeftay ama sharaf ku sii noolaatay. Tani waa hanjabaadda tooska ah ee Axmed Madoobe ku wajahan. Markan shalay haddii warqaddii waaranka ee dowladdu ay soo jartay ay lahayd Axmed Madoobe khiyaano qaran ayuu galay, markan waxaa dowladdu ay leedahay cadow ayuu dalka kusoo hogaaminayaa. Dad badan oo Axmed Madoobe siyaasadiisa diidan waxay rumaysan yihiin in tani ay soo dedejin karto in la weeraro Axmed Madoobe oo ciidanka kumaandooska ee Danab loo diro. Qaar waxay leeyihiin Axmed Madoobe lama weerari doono, laakiin culayska ayaa lagu sii saa'idin doonaa si uu uga tanaasulo qorshaha Itoobiya uu ku garabsanayo. Saraakiil Etoobiyaan ayaa tagay magaalada Kismaayo, diyaarado Itoobiya ay leedahay ayaa halkaasi ka degay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee koowaad iyo xubno kalena magaalada Addis Ababa ayay shirar kula jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Marka culayskan iyadoo uu jiro, dowladda Soomaaliya waa tan ugu hanjabaysa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay soo qabanayso. Waxaana tani lagu qeexay in hanjabaad dadban oo dadka diblomaasiyadda yaqaana aad ay u fahmeen, laakiin inta badan dadka aysan fahmin ay tahay tani. Axmed Madoobe Itoobiya ma kusii hayn kartaa kursiga? Waa su-aalaha ugu badnaa ee dadku ayna soo weydiinayeen ama dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda la weydiinayo, oo baraha bulshada markay wax ku qorayaan aad fiiriso, waxay aaminsan yihiin in Axmed iyo Itoobiya halkii ay kala joogeen sanado badan iyo halka hadda ay wada joogaan oo daruufta ay midaysay inay tahay mid macquul ah in Itoobiya ay la rafato Axmed Madoobe, ayna ka badbaadiso sharqool kasta oo dowladda uga imaanaya, ama in ninkan dowladda uu gacan galo, ama in maamulkiisa la burburiyo oo madaxweynenimada uu waayo. Itoobiya waxaa hadda ka go'an in Axmed Madoobe ay kala shaqayso dagaal uu la galo ciidamada dowladda, ama inuu xoog kusii joogo kursiga, ama in xeelad uu kusii joogaba. Arrintan oo dowladda Soomaaliya ay u aragto inay tahay mid kale oo halis ah, islamarkaana dadka kusoo hogaaminaya dalka ciidamada Itoobiya ay yihiin dad sharciga la horkeeni doono. Itoobiya madaxda Soomaalida oo dhan ayaa saaxiib la ah. Madax maamul goboleed oo Itoobiya aan ka amar qaadan maanta ma jiraan. Ma kuwaasi ayaa qaldan oo Axmed Madoobe ayaa isna la qaldan, mise kuwaasi ayaa saxan oo Axmed Madoobe ayaa saxan? U fiirsa waxaan kaala hadlayo. Maamul goboleed dalka ka jira oo xilligan Itoobiya xiriir aan la lahayn, aanan u safrin, ciidan ay keenaan, sirdoon ay usoo diraan, militari ay usoo diraan ma jiro Soomaaliya. Badda Soomaaliyeed ayaa laysku qabsaday 1-dii January 2024-ka. Muuse Biixi ayaa Itoobiya la galay is-afgarad. Hal maamul goboleed oo banaanbax uu ka dhacay ma jiro. Muqdisho ayaa laga qeyliyey, Muqdisho ayaa laga banaanbaxay. Maamul goboleedyadaasi dowladda uma arkin inay caqabad yihiin. Dadka doodaya ee Axmed Madoobe difaacaya waxa ay leeyihiin: war maamul goboleedyadoo dhan Xasan Sheekh haddii aad la dagaalayso annaga ku horkaceena.
Oo Etoobiya jacaylka iyo in Etoobiya dabada ay kula jiraan haddii aad la dagaalayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa diyaar u ah. Laakiin haddii la yidhaahdo Axmed Madoobe ayaa Etoobiyaan adeegsanaya oo kaashanaya oo hub u keenayaan, waa arrin si gaar ahaaneed loo taabanayo, dad gaara ayay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, marka aynu fiirino xaaladda Etoobiya, Etoobiya waxay ku dhex milmi doontaa khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waana ay adkaan doontaa meesha xaajada maanta ay joogto, sida dad badan ay saadaalinayaan inay kasii fogaan karto isfaham dhex mara dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Etoobiya ciidamo kumanaan ah oo baabuur dagaal wata ayay kasoo gudbinaysay dhinaca xadbeenaadka Doolo, waxaana ay keenaysaa deegaano badan oo horey ciidamadeeda aysan u joogin. Beled Xaawo ayaa la sheegay inay gaareen, deegaano kalena ay kusii jeedaan. Dagaalka dowladda Etoobiya, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya kan ugu saameynta badan in dhinaca Gedo uu ka dhici doono ayaa la saadaalinaya. Dagaalka maaha in warqado laysku qoro, in dagaalka foolka fool ah oo qoriga caaradii ah gobolkan uu martigelin karo ayaa la saadaalinaya. Marka la fiiriyo Etoobiya dhaqdhaqaaqeeda, diyaaradaheeda ka degaya Kismaayo, eedeynta dowladda ee ah hub ayaa la siiyey Axmed Madoobe iyo arrimo kaloo la mid ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo Etoobiya ku garab siinaysa qalqalgelinta xaaladda dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala isaguna arrintan wuu ka hadlay. Dad badan oo dowladda u shaqeeya waxay dalbanayaan haddii Axmed Madoobe lasoo qabto in kiiskan uu soo afjarmayo oo lagu kala baxayo, laakiin dhibaatada ay tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhiya in Etoobiya faragelin aysan dalka ka joojin doonin. Hadda ogow, Etoobiya faragelin kuma hayso oo keliya Gado ama Jubbaland, Koonfur Galbeed ayay Etoobiya faragelin ku haysaa, waxa ay doonta ay ka samaysataa. Hirshabeelle deegaano ka tirsan sida gobolka Hiiraan faragelin ayay ku haysaa. Waa ti ay u yeereen mas-uuliyiin sheeganaya in Hiiraan State ay hogaaminayaan, islamarkaana la geeyey qaybo ka mid ah Goday oo wadahadal lala soo galay. Maalmo ka hor dowladda Etoobiya waxa ay ka qaaday qaybo ka mid a gobolka Gedo mas-uuliyiin, guddoomiyaal degmo u badnaa. Goday ayaa la geeyey, waa la soo celiyey, wax lagala hadlaya lama yaqaano. Maalin walbana dad Soomaaliyeed ayaa Etoobiya u taga oo kasoo qaada qorshahooda ay kasoo waaridayaan oo ay doonayaan Soomaaliya in kaliig lixaad ay noqoto. Dadka Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan yihiin anigaa laandheere ah iyo anigaa reer hebel ah, anigaa gobol hebel haysta iyo gobol hebel anigaa kaaga badan, halka Etoobiya istaraatiijiyadeedu ay tahay in ciidan ka soo duulay Addis Ababa aysan qabsan magaalooyinka Soomaaliyeed oo Etoobiya aysan hoosgeyn, laakiin dad Soomaaliyeed ay u qaban doonaan dalka, Itoobiyana inay hoosgeeyaan ay ka shaqayn doonaan. Haddaba ma kula tahay hanjabaadda mar labaad dowladda Soomaaliya ay ugu hanjabayso Axmed Madoobe in sharciga la horkeeni doono mid u suurageli doonta, iyadoo dowladda Soomaaliya waarankii soo qabashada ee horey uga soo baxay booliiska uu la yaalo, Interpolna loo gudbiyey oo Axmed Madoobe ay baadigoobayso? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.